Marka dee aad iyo aad baan u rajeynaya inay ciyaar wanaagsan soo bandhigaan. Haddii ala idhaahdo dee kii guulaystaaba kii kale kal hadday isku gaashaan un yihiin, wax laga faaloodaa runtii dee meesha ma taalo. Qabiilnimo iyo reernimo meelna ina geen mayso, waxna ina tari mayso.
Waxaa berri la soo gebagabayn doonaa horyaalka horyaalada Somaliland oo la qabtay sanadkii labaad oo xidhiidha. Haddaba berri waxaa iskugu soo hadhay Gaashaan Hargeysa iyo Gaashaan Gabiley. Haddaba waxaa berberkeyga taagan Xildhibaan Qodax oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waxaan weydiinaa saadaalinta beri qaadi kara Gaashaan Hargeysa iyo Gaashaan Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan hambalyeynayaa bahda Horn Cable TV. Dee caawa odayaasha habeen habeenba halkan isku kulaylayaano garoonkan nagu qabateen. Marka aad iyo aad baan runtii idiin salaamaya dhammaan bahweynta Horn Cable TV in caawa garoonkan aanu ku ciyaarno laftigeygu aad nagu soo booqateen Caligarleh. Marka waxaan idiin rajeynayaa insha Allah dhammaan bahda sportiska meel kastay joogaanba inay horumar ka gaadhaan wanaagsan, Ilaahay idinkii xirfadda iyo runtii mihnadda ay gacanta ku hayaan. Talabaad, runtii dee habeen dambe insha Allahu beritoole waa finalkii championka amba dee waxaa kooxihii horyaalka horyaalada Somaliland. Laba kooxood baana runtii isku soo hadhay, kooxda Gaashaan iyo kooxda Gaashaan Hargeysa. Runtii laba kooxoodoo dee magaca ciidanka qaranka ku ciyaaraya oo Gabiley iyo Hargeysa, runtii labada horyaal ka kala ciyaaraya, kana soo kala baxay baa ciyaaraya. Marka dabcan dee waa ciyaar runtii wanaagsan oo qurux badan insha Allahu iyan rajeynaya iyaguna inay soo bandhigaan oo akhlaaq ku dheehan tahay. Inkastoon jeclaan lahayn dee in laba kooxoodoo kala gedisan ay yimaadaan finalka, laakiin dee hadduu nasiibku iyaga siiyey inay yimaadaan, dee waxaan rajeynayaa kii qadaabada horta Gaashaan ciidanka qaranka ayaa dee runtii dee koobka u hadhay sanadkan. Marka dee dadaal ay runtii ay muujiyeen baa halkaa ka garan kartaa, oo dhammaan maamulka iyo hoggaanada sportiska ee ciidanka qarankana waan hambalyeynayaa. Horumar fiican bay ka sameeyeen sanadkan xagga ciyaaraha, oo tartanka horyaalada iyo tartankii dee caasimadda ee socdayba Gaashaan, kooxda Gaashaan aad bay runtii u dadaalaysay oo dadaal iyo wax ka muuqday diyaargarow wanaagsan. Marka dee aad iyo aad baan u rajeynaya inay ciyaar wanaagsan soo bandhigaan. Haddii ala idhaahdo dee kii guulaystaaba kii kale kal hadday isku gaashaan un yihiin, wax laga faaloodaa runtii dee meesha ma taalo.
Waxaa ka mid tahay xildhibaanada ciyaaro kubadda cagta ee ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Bal dhalinyarta ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaanba caalamka maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi runtii dee dhalinyarta Somaliland fariintan u diray waxay meel kasta joogaan, Laascaanood ilaa Awdal, gobol kastay joogaanba inay runtii isku xidhnaadaan, qarannimadooda iyo wadanimadooda ay ilaashadaan, ay midnimo iyadoo wada jirna runtii ay runtii la yimaadaan. Qabiilnimo iyo reernimo meelna ina geen mayso, waxna ina tari mayso. Markaa dhalinyarta waxna soo jeedinaya inay midnimo iyo wada jir iyo inay dalkooda iyo qarankooda jeclaadaan baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa runtii dee inay iyagu laftigoodu ka dheeraadaan balwaddaha, jaadka, muxuu ahaa, qabyaaladda, oo kuna dadaalaan inay Ilaahay isku xidhaan subxaana watacaala, akhlaaqdooda, diintooda ay ilaashadaan, ku dadaalaan, Ilaahay isku xidhaan, cilmigooda sii siyaadiyaan, waqti ka faa'iidaystaan, runtii ay aqoontooda iyo juhdigoodaba ay dhisaan, Ilaahayna tala saartaan. Dalku insha Allahu dee horumar baa intan aynu joognana runtii dee shalay maynaan haynin. Horumarkuna maalinba bit by bit insha Allah wuu dee sii kordhi doonaa. Waan dareemi karnaa maanta dhalinyarta waxa ugu badan ay haysataa waa shaqo la'aan baahsan oo dhammaan dalka oo dhan ah, waana runtii arrin dabqashadeeda leh, weliba shakhsiyan anigana mar walba si gaara ii dhibta. Marka Ilaahay idinkii taan Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ummaddan faraj usoo furo. Dhalinyartana waxaan leeyahay insha Allahu inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan marka aad go'aanka iyo masiirka ummadda iyo dee hoggaanka dalkana aad runtii dooranaysaana ay u meel daydaan. Ummaddana runtii maanta waxaan usoo jeedinayaa insha Allahu dee dhammaan shacbiga reer Somaliland amniga iyo wadajirka ay maanta haysato Ilaahay inuu sii siyaadiyo. Meel wanaagsan baynu maraynaa, wax badan baynu qabsannay. Dalkan runtii isagoo from scratch ayaa laga soo bilaabay, iyadoo waxba aan jirin, waxaa daarahaani jirin, gidaare taagtaagan yihiin oo dee runtii dhib Iyo dhibaato intiina soo martay baa nagu filan. Ilaahayna maanta waxaan ka baryayaa inaan intii runtii ina soo martay oo kale ayna dib inoogu noqon. Meel wanaagsan baynu maraynaa, meel fiicanna oon higsana Ilaahay idinkii. Dhalinyartan waxaa leeyahay samra, Ilaah isku xidha, insha Allahu midnimo iyo wadajir la kaalaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaan dhammaantiin guulaysano.